Qaranka Somaliland marnaba waxaas waxay ruxayaan maaha. Waa 30 jirsaday, waa 32 jirsaday, waxay ruxayaan maaha. Mudana madaxweyne, sidaa daraaddeed waxaynu maanta kaga bixi karnaa arrintaa. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, qurba joog iyo qolqol joogba, maanta waxa weeyaan in meel u wada jeesano. Faysal Cali Waraabe waxaan ugu hambalyaynayaa, wuxuu yidhi tuutahan xidhanayaa, annaguna tuutahan xidhanayna. Xaaladda Ceel Afweyn, xaaladdaas way nagu soo noqnoqotay, xaaladdaas waa nagu soo noqnoqotay. Waa dhigbax baynu ku nahay qarankaynu ku nahay. Waa dad walaal ah, waa dad ehela, waa dad aan meel kala tegaynin, waa dad 300 oo sano soo wada dhaqmaa. Shaydaan baa ku dhex jira, Ilaahu shaydaanka ka qaad. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam. Ugu horreyn waxaan idigu salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Saxaafadda madaxa bannaan iyo ta dowladdaba, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Saxaafadda maanta wuxuu daaran yahay war saxaafadeedkaygu maanta waran shalay ku qoray beejkayga oo aan u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku saabsanaa xaaladda degdega ah. Intaanan ka hadlin xaaladda degdega ah, waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ciidankii qaranka ku geeriyooday dagaalkii shalayto gaadmada ahaa ee ka dhacay gobolka Sool. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariista janno ka waraabiyo. Waa mujaahidiin bay ahaayeen. Ciddii ku dhaawacantayna Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu boogadhayo. Maxaabiista la hayo waxaan leeyahay, sidaan annaguba u hayno maxaabiista mid ka badan intay sheeganayaan baanu haynaa oo jooga jeelashayada ku jira, oo maxaan ku dhahay waxaan ula dhaqannaa si gobonimo leh, si milga leh. Waxaan iska codsanaynaa inaad maxaabiista aad haysaan ula dhaqantaan sida maxaan ku dhahdayay qaynuunada caalamiga oo sheegayaan. Intaa markaan ka gudbo, qoraalkaygii wuxuu ku saabsanaa xaalad degdeg ah. Xaaladda degdega ah, qodobka 92aad ee dastuurka ayaa madaxweynaha u ogolaanaya inuu soo saaro xeer degdeg ah kuna dhawaaqo xaalad degdeg ah. Xaaladda degdega ah markuu madaxweynuhu ku dhawaaqo, waxaa laga ansixinayaa waa fadhiyada isugu yimaadaan labada gole ayuu ka mid yahay qodobkanu. Labada gole isugu imanaya, dabeedna ku dhawaaqaya xaalad degdeg ah. Mudane madaxweyne, saad la socoto, dhammaanteen baanu la soconno, dalkeenna maanta waxaa lagu soo qaaday dagaallo qabiilaysan, siyaasadaysan, la doonaya in qaranka lagu dumiyo. Dagaaladaas oo meelo badan laga wado, meelo fog baa laga wadaa, laakiin qaranka Somaliland marnaba waxaas waxay ruxayaan maaha. Waa 30 jirsaday, waa 32 jirsaday, waxay ruxayaan maaha. Mudane madaxweyne, sidaa daraaddeed waxaynu maanta kaga bixi karnaa arrintaa inaad qaaddo, inaad isticmaasho awoodahaaga dastuuriga ah ee uu kuu siinayo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ah inaad dalka xaalad degdega geyso. Haddii aanad dalkoo dhan, madaxweyne, wadagelin karaynin, dhulka colaadu ka socoto waa inaad xaalad degdega gelisaa. Maanta meel kaloo looga baydhaa arrintaasu ma jirto. Waxaan kaa codsanayaa, madaxweyne, inaad golahaaga wasiirada fadhiisiiso arrintaas, maxaan ku ku dhawaaqdo, dalkana arrintaasuu kaga bixi karaa. Intaa markaan ku dhaafo, waxaan la hadlayaa oo aan jecelahay inaan la hadlo saxaafaddeennu. Saxaafaddeennu dimuqraadiyadda iyo waxay haysato cid badan oon haysan baa jirto. Wadamadan Soomaaliya ka midna, Puntland taasi ku xigto, taa Soomaaliya maalin walba waad aragta. Waxay isberber taageen cadowgeennii. Saxaafadaha Soomaalidu waxay isberber taageen cadowgeennii nagu soo duulay. Runtii aniga waan idin dhaliilaynin, waxaan idin leeyahay Hargeysana dee maanta iyo Burcana la joogi maayo haddii aan maxaan ku dhahdaa la isberber taagin ciidanka qaranka, oo weliba saxaafaddu aan isberber taagin, oo aanay noqonin saxaafaddu maanta aanay kala noqonin saxaafad maxaanku idhaahdayay iska soo horjeedaa, ee nin waliba mas-uuliyad baa saaran.
Mas-uuliyadda maanta saaran waa inay saxaafaddu ka faa'iidaysaa oo ay dadka, maxaan kula, isberber taagtaa ciidanka qaranka oo aad furmaha tagtaan, ka soo warrantaan. Taa intaasaan leeyahay. Waana runtii saxaafaddu waa miidiyuhu, waxa weeyaan meelaha uu qaranku, maxaan ku rahday, ka koro. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, qurba joog iyo qolqol joogba, maanta waxa weeyaan in meel u wada jeesano. Faysal Cali Waraabe waxaan ugu hambalyaynayaa, wuxuu yidhi tuutahan xidhanayaa, annaguna tuutahan xidhanayna. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Maanta waxaan u baahannahay inaynu meel u wada jeesanno, inaynu khilaafka iska dhigno. Khilaafku haddii aanu jirinba nolosha macno ma yeelateen. Haddaan khilaaf jirin, laakiin maanta waxaynu maraynaa oo aynu maraynaa xaaladdii aynu ku midoobi lahayn. Ciidanka qaranka mar saddexaad iyo mar labaadba waxaan ugu hambalyaynayaa sida ay mar walba ugu soo u taagan yihiin iyo ciidamadoo dhanba qarankooda. Ciidanka qaranku madaxweyne kastoo yimaada ciidan qaran bay u noqonayaan. Kan jooga ciidan qaran bay, madaxweynaha jooga, kuwa soo socda, kuwii ka soo horreysay. Mar iyagu ciidanka qaranku ma laha xisbiye, ma laha hebella, ma laha, maxaan ku dhahdaa, kooxina ma laha. Waa ciidanka ina difaacaya, waa ciidanka aad ogtihiin mushaharka uu qaato ku shaqeeyo, yaa in ragga qaar maalin ku shaqeeyaan mushaharkaa isagu qaato. Marka waxaan leeyahay saxaafad, waxaan leeyahay, maxaan ku hambalyayna ciidanka qaranka in aanu garab taagannahay haddaanu nahay shacabka Somaliland, moralkoodana mar walba aanu ilaalin doono insha Allahu. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Somaliland way jiraysaa, wayna jiri doontaa. Calankaa tawxiid kaleyna weligii dhici maayo. May uu ka warhayaa, wuxuuba u baxayba xaaladan uba u baxayba golaha wakiilada, waxa uu baxayba oo uu fasaxba u galay ilaa 20 xildhibaan oo ka mid ah ayaa u baxay xaaladdan maanta oog jooga oo guddoomiye ku-xigeenku uu hogaaminaya, iyagoo ka qayb qaadanaya difaaca qaranka. Xaaladda Ceel Afweyn, xaaladdaas way nagu soo noqnoqotay, xaaladaas waa nagu soo noqnoqotay. Waa dhigbax baynu ku nahay qarankaynu ku nahay. Waa dad walaal ah, waa dad ehela, waa dad aan meel kala tegaynin, waa dad 300 oo sano soo wada dhaqmaa. Shaydaan baa ku dhex jira, Ilaahu shaydaanka ka qaad. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in beerkooda burcad isu mariyo. Waxaan leeyahay colaad hala joojiyo, colaad hala joojiyo. Wasalaamu calaykum.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.